Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maxaa ka socda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb? Boobkii uu keligii taliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo adeegihiisa Axmed Qoorqoor ay la damacsanaayeen kuraasta aqalka sare qaarkooda oo guuldaraystay, adeega Qoorqoor oo talada ay ku xun tahay. Haddii uu Qoorqoor isku dayay inuu ka dhiga adeega talooyinka iyo digniinta ka imaanaysa odayaasha beelaha Galmudug iyo musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare, maxaa dhici doona kadib? Ka bogta xogta oo dhammaystiran, dhegaystayaal. Sida aan ku helayna ilo xog ogaal ah oo ku sugan caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxay noo xaqiijiyeen in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb inay ka socdeen kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayeen odayaasha dhaqanka qabiilada beesha Habargidir iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ujeeddada shirarkaasina waxay ahaayeen go'aanka gaarista kuraasta aqalka sare qaarkood, siday noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal oo goobjoog u ahaa kulamadii dhex maray madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo weliba Yuusuf Geelo Ugaas Dhegey. Kulanka ayaa waxaa dalbaday madaxweyne Qoorqoor, wuxuuna ka codsaday labada senatar inay ka soo dhaadhiciyaan islamarkaana ku qanciyaan musharaxa kursiga aqalka sare Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu ka tanaasulo kursigaasi si loo siiya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Intaasi markii madaxweyne Qoorqoor uu u sheegay labada senatar ee habowga ah ayay ka soo tageen madaxweyne Qoorqoor, waxayna si halhaleela ku soo aadeen labada nin, Yuusuf Geelo Ugaas Dhegey iyo Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, guriga uu Dhuusamareeb ka degan yahay musharax Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Markii ay fadhiisteen ayay Xaaf ka codsadeen inuu ka tanaasulo musharaxnimada kursiga aqalka sare oo ay isku hayaan isaga iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Xaaf war badan ma gelin, jawaabtuna ma dhibin. Waxa uu ku yidhi: "Waxaad kala tihiin Duduble iyo Mursade, waxa aad ka hadlaysaanna howl idintaala ma ahan, kursigaanna waxa uu ka dhexeeyaa Sacad, meesha aad soo fadhiisateenna idinma qaadee, ordaha danihiina kala raacda." Intaasi markii uu musharax Xaaf ku yidhi labada adeega ee Dhegey iyo Dhegdheer ayay ka xanaaqeen hadalkii musharax Xaaf, waxa ayna ku yidhaahdeen: "Annaga hadalkaasi nama dhihi kartid, haddii aad warkeena maqli weysidna kursiga maalin cad ayaan ku dhaafinaynaa, islamarkaana aan ku fadhiisanaynaa Cabdiqaybdiid." Markii musharax Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay sidaas uga hanjabeen labada senatar, wuxuu ugu jawaabay: "Taladaana idinma taalee, wax idin ceshta ma weyseen, mise waxaad u barateen boobkii aad dadkiina ku hayseen oo aad weyseen cid joog idinka tidhaahdaa? Dhegey iyo Dhegdheerow, waa liis yaqaanaa. Maanta haddii aad dulmi iga talin kartaan oo aad idinka iyo Qoorqoor kursigii dhaafin kartaan, hala arkee meesha nagu kala wadiya." Meeshaas ayaana waxaa wejigabax kala soo laabtay kooxdii abaabulneed ee kale ahayd Yuusuf Geelo Ugaas Dhegey iyo Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer. Sida aan ku helayno xogaha rasmiga ah ee naga soo gaaraya caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaynu xaqiijiyeen inuu socdo abaabul ciidan oo looga hortagayo boobka kuraasta labada aqal ee yaala labada magaalo ee Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Qabiilada Habargidir ee diidan damaca waalida ku dhisan ee wacaadaysta keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo adeegihiisa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee inuu ku boobo kuraasta labada aqal inaanay marnaba taasi hirgeli doonin, bulshada Galmudugna aysan ahayn dad maalin cad naftooda, maalkooda, cirdigooda iyo matalaadooda la bililiqaysan karo lana boobi karo. Taasi ma dhacaysa mana qormayso. Waxaan ugu digaynaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuusan ku sirmin dhagartuu u maleegaya keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aad Qoorqoorow talooyinkeena dhigaha ka furaysatana, adigaa qaadi doona cawaaqib xumada ka dhalata dulmiga aad falkinayso.
Waxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa laba hogaamiye oo sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dartay liiska argagixisada caalamka laga bilaabo maalinnimadii shalay ahayd oo taariikhdu ku astaysanayd 6da Agoosto sannada 2021-ka. Labada hogaamiye ayaa kala Sheekh Cali Maxamed Raage oo loo yaqaano Sheekh Cali Dheere iyo Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo loo yaqaano Ikraama, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Cali Maxamed Raage oo loo yaqaano Cali Dheere waa afhayeenka iyo hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, wuxuuna Mukhtaar Robow ka bedelay xilka afhayeenka bishii Meey sanadkii 2009-kii. Cali Dheere wuxuu ku lug lahaa qorshaynta weeraro lala beegsaday goobo ka tirsan Kenya iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka Blinken. Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo loo yaqaano Ikraama waa fududeeyaha iyo qorsheeyaha howlgallada. Cabduqaadir waa hogaamiye sare iyo madaxa howlgallada iyo saadka, wuxuuna sidoo kale hagay weeraro ay hore u qorsheeyeen Al-Shabaab. Antony Blinken ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay qasab tahay in la xanibo dhammaan hantida iyo danaha shakhsiyaadkan, laguna soo wareejiyo xafiiska xakamaynta hantida dibadda ee waxda maaliyadda Maraykanka. Waxaa taasi sii dheer in qof kastaoo la macaamila shakhsiyaadkan isna lagu dari doono liiska argagixisada caalamiga, sida uu sheegay Blinken. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale ka digay in hay-ad kasta oo maaliyadeed oo shisheeye oo Shakhsiyaadkan u fududaysa gudbinta lacago ama siisa adeeg lacageed ay wajihi doonto cunaqabataynta Maraykanka. Antony Blinken ayaa sheegay in Maraykanka ay ka go'an tahay carqaladaynta hababka maaliyadda kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada si loo xadido awoodda ay u leeyihiin fulinta weeraro ka dhan ah shacabka.
Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sirta Media waan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waxa waaye Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Wadanka, xaaladda wadanka haddii aan ka hadlo oo dhinacyo badan ah, run ahaantii wadankeenna meel xun ayuu marayaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu ka badbaadiyo mooye. Ummadda Soomaaliyeedna way iska difaaci kartaa hadday ka midoobaan maafiyada Soomaaliya horarka ku ah ee ummadda dhibaateynaya. Sidoo kale waxaan aada ugu xumahay, maxaan ku irahdayey, gobolada, gobolka waqooyi, maxaan ku irahdaye, qaabka doorashada ay uga cabanayaan ama loogu musuq maasuqayo, maxaan ku irahdaye, nin jeclaysiga meesha ka socda, taas uu sameynay ra-iisul wasaare Rooble. Mar aan dhegeysanaya xalay, maxaan ku irahdaa, ra-iisul wasaarihii hore Qadar oo dowladdan dowladda ka horeysay iyo, maxaan ku irahdaa, ay hadlayeen wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Wasiir ku-xigeenka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi madaxweynaheena dowladda federaalka Soomaaliya oo wakiishow yidhi ra-iisul wasaaraha. Subxaan Allah, xagguu ka wakiishay? Ma si dastuuriya oo maxay eeda wanaagsan oo Soomaali raalli ka tahay oo nidaama miyuu ku wakiishay? Waa maya. Nin la yimid kororsi sharci darro ah oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ku kacday, ay diiday, ka hor imaatay midowga musharaxiinta iyo intii aqoon-yahanada iyo siyaasiyiin iyo maamul goboleed iyo shacab ay ka hor imaadeen, oo xildhibaano mooro ku xirtay ay u sacabatumeen, ay muddo kordhin oo sharci darraha ay ugu dhawaaqeen ay aheeday. Markii la isku qabsadana, ra-iisul wasaarahana sharciga ayaa siinaya inuu doorashada daadihiyo. Wax uu madaxweynihii hore Farmaajo uu ka baryaayo ma ahayn ra-iisul wasaare Rooble. Taas horta inay fahmaan waayo. Teeda kale, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, waxa waaye Soomaali ayuu codsi u dhiibtay. Wuxuu yidhi Soomaali ayaan ka inay garab istaagta aan ka sugayaa uu yidhi. Arrintaydana Soomaali ayaan u bandhigay, Soomaali ayaan arrintayda u dirsaduu yidhi.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.